Xagee joogtaa?
Australia.
Soo dhawo, maxaa jeceshahay weydiisa sheekha?
Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo, macnaha waxaan u socdaa Hindiya.
Haddii Alla yidhaahdo.
Marka waxaan rabay gabar oo liisiya oo Hindu ah aan rabay inaan kasoo guursado.
Markaa leedahay Hinduu, ma diin ahaan baad tilmaamaysaa mise meesha ay ka timid iyo waddankeeda?
Maya, diin ahaan waa Hindu. Buddhist.
Sida Buudaha iyo Krishna iyo dadka caabudo weeyaan.
Waa Buddhist.
Ah, Buddhist waaye.
Waa gartay, aan kula kaftame, mid muslimada Soomaaliya oo qurux badan ma weydo xaafidada?
Wallahi Soomaalidii waa ogtahay xaaladooda Soomaali.
Waa gartay, haye, su-aashaada wada marka.
Waa fahmaysaa wax kaste. Ha, marka aabaheedii iyo waxay leeyihiin soo doono gabartii waa ku siinay. Marka waa kugu daraynaa. Marka waxaan dhahay diinta muslimkaa ku nikaxsanayaa, waa yahay dhaheen.
Waa gartay.
Marka ayadana diintii haystaa Buddhist. Marka sidee waa xaaladaas aan rabnaa weydiiso.
Camir, ku jir khadka telefonka because su-aashaada xoogaa yar waxaa laga yaabaa sheekhu inuu jeclaado inuu maaragtay su-aalkaasi weydiiyo. Sheekh, tafadal.
Bismi illah. Su-aasha intaanan ka jawaabin, Caamir, waxaan ku weydiin lahaa, jazaaka Allahu khayran, inaad su-aashii aad qabtay aada soo bandhigtay naftirkeeda waxay tahay geesinimo inteeda la eg. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr badan ha kaa siiyo annaga iyo adigaba. Gabadha ma soo islaamaysaa mise diinteeday haysanaysaa? Marka intaadan guursanin ka hor baan ka hadlayaa.
Wallahi ma aqaan inay islaamada in kale ma aqaan, laakiin hadda waxay haystaa diinta Buddhistka.
Waa gartay, waa gartay. Marka laba xaalaba waa u kala qaadaynaa. Kow waxa ay tahay gabadhu inay soo islaamto intaa ka hor iyo inaynan soo islaamin. Haddii gabadhu ay hadda soo islaamto oo diinta islaamka ay qaadato, muqtanicna ay ku tahay, maaha adiga dartaa inay soo islaamayso, laakiin waa inay ku qanacda diinta islaamka. Hadday soo islaamto waa bannaan tahay, waa guursan karaysaa, walaasha muslimad ah weeyaan. Haddii laakiin ay leedahay diintaydaan haysanayaa, ma banaana, islaam laguguma guurin karayo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu noo baneeyey oo keliya inaad guursatid gabar muslimad ah ama inaad guursatid qolooyinka Yuhuudda ah ama Masiixiyiinta inaad guursatid. Shardiga iyagoo ku xiranna waxa ay tahay waa inay tahay qof cafiifad ah, dhowrsan, aan zaaniyad ahayn, aanan saaxiib lahayn, gabar bikra ah oo noocaas ah. Ahlulkitaab haddaad guursanaysid waa kuu bannaan tahay, laakiin qof buuda ah ama diin kalaba haysta, ayi diin, labadaa diinood ka soo haray, nooma banaana islaam haddaan nahay. Marka sidaa darteeda ma banaana. Waxaan ku dhihi lahaa arrintaa ma banaana. Haddii aad naseexa iga qaadanaysidna waxa ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala bari marka hore in uu ku waafajiyo qof khayr qabta oo muslimad ah. Maxaa yeelay waxa meesha ka faracmaya waa ubadkaagii. Adigu waa dhiman kartaa berri, laakiin waxaad ogaataa gabadhaas ubadkaaga xaggey la aadaysaa berri marka adiga dhimatid? Dabcan lama aadayso dadkaagii iyo Soomaaliya, ee waxay la aadayso waa dadka ay taqaano, oo aabaheed iyo hooyadeed. Aabaheed iyo hooyadeedna waa dadka aad sheegtay. Caruurtaadii xaggey kusoo barbaarayaan marka, Caamir?
Aa, ku maqlaya.
Haye, xaggey kusoo barbaarayaan caruurtaadii?
Marka waa iska dhaafayna Soomaali.
Khayr badan Allah ku siiya, Ilahayna ha kuugu bedelo wax saalix ah. Waxaan Ilahay ka nacam.
Laakiin hadday tahay Kristaan waa la guursan karaa, soo ma Masiixiga?
Masiixi hadday tahay, shardigaas aan ku xirnayna Ilaahay uu ku xiray, ma annaga kumaanan xirine, waa bannaan tahay, jaa-is weeyaan insha Allah, oo ah gabar cafiifad ah, saaxiib aanan lahayn, isla markaana bikra ah, dhib male insha Allah. Wallahu aclam bisawaab.
Hadday garoob tahay?
Hadday qof soo guursaday tahay, cafiif ay tahay, guur hore usoo maray, masiixi ahaada hadduu doono, laakiin ay tahay qof aan rag kale arkin, waxaa la diidan yahay waxay tahay qolooyinkan saaxiibada iska leh, boyfriend iska leh, waxay doonto samaynaysaa. Maya, islaamku nadiif weeyaan, ansaabta waa la ilaaliyey, ilmaha kaa farcamaya Ilahay waa ilaaliyey subxaana wa tacaala, aad baa loo sugay. Marka waxaa la diidan yahay qof 100 saaxiib leh, haddaad adiga guursatid berri haddaad isku xanaaqdaanna saaxiibkeeday aadaysaa.
Sax waa, sheekh.
Taasaa la diidan yahay. Marka Ilahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryanaa adiga iyo kuwa kula midka ah ee dhalinyarada aanan guursanin, rag iyo dumarba leh, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mid walba siiyo tii qalbigiisa ama qalbigeeda uu ku degi lahaa insha Allah. Ilaahayna subxaana wa tacaala dad muslimiin oo wanaagsan, ama ummadda Soomaaliyeed ha noqoto ama guud ahaan ummadda islaamka, inuu Ilahay idinku arsuqo subxaana wa tacaala.
Aamiin, aamiin. Maca salaama.
Khayr Allah ku siiyo sheekh, baaraka Allahu fiik. Waxay ka mid tahay quruxda islaamka inuusan islaamku waxba ka tegin, oo xataa ilmaha aan dhalan islaamku uu ugu talagalay dariiq iyo nidaam ay maraan. Ilaahay diintaa nagu karaameeyey.
Ana mahad iskale, baaraka Allahu fiik Caamir, khayr Allah ku siiyo. Been wanaagsan faluu ku yiri sheikhu, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Inaad ka qaadatayna waa wax lagu farxo weeye, inaad walaal Soomaaliyeed oo muslina oo Ilaahay jecel aad tahay bayna daliil u tahay. Baaraka Allahu fiik.